Joognaa madal aada u qiimo badan, madal laysku arkay waaye. Madashan waxaa caawa uu arooskoodu dhacay lamaanahan aadka u da'da yar oo idiin muuqda. Waxaan dhihi karaa waa lamaanihii ugu da'da yaraa ee waayadanba aroosa. Caawa waxaa garbahayga taagan oo munaasabadan quruxda badan ee kulmisay Amiin iyo Khadra oo ah lamaano da'yar oo nolosha ku midoobay. Bal Amiin, soo dhawow, magacaaga oo saddexan iyo waxa ay caawa kaaga dhigan tahay.
Amiin Cabdifataax Muxudiin. Caawa xamaasadeyda ma la celin karo. Yah, caawa saa u farxsanaan weligay uma farxin. Ani iyo gacalisadeyda Qadro caawa meeshaan barnaamijkan ku joognaa.
Aad iyo aad, waa habeenkii.
Waa habeenkiina farxadeena waa.
Aad iyo aad.
Ayee.
Maasha Allah. Horta waa idiin hambalyeynayaa. Marka xigta, waxaad tihiin lamaanihii aadka ugu da'da yaraa, ama waxaan dhihi karaa dad aada u da'yar oo iscalmaday. Maxay kaaga dhigan tahay inaad caawa boqoradaad wax badan usoo sheekeynaysa inaad caawa garabkaaga ay joogto, weliba ay kula aqalgelayso?
Riya ila taabaana tan.
Haye.
Aye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa
Waana ku faraxsanahay, ubad khayr qabo Ilaahana siiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Waa waxaan idin leeyahay jiro oo jooga, waayo badan qaata inta noloshiina ka dhiman. Waxaan isku duqoobaa idin leeyahay.
Saas waaba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laakiin xaajiyadan waxaa la rabaa inaadan dumar iyo agteeda.
Maya, maya, waxaas ma jiraane.
Haye.
Maya, maya.
Waa keligeeda ku ahaan.
Keligeed waa.
Maasha Allah. Amin, waxaan ku weydiinayaa, xiriirkiina imisuu socday?
Adiga 1 sano ilaa 2 sano iyo bar.
2 sana soo sheekeysanayseen?
Aa.
Maxay kaaga dhigan tahay marka in qof aad 2 sano soo sheekeysanayseen, waqti nolosha aad kusoo qaadateen, inaad caawa ay garabkaaga joogto, weliba ay kula aqalgelayso?
Waan ku faraxsanaa taas.
Waa ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahaa.
Maxaa la dhihi karaa waa uga dooratay dumarkii kale ee Khadra oo gaar ay u tahay?
Ee waxay tahay tustumaho.
Haye.
Saasaa ugu doortay.
Ah. Haye, habar, soo dhowow, magacaaga?
Waa dhawaa, waa Khadra Aadan Roble.
Khadra Aadan Rooble. Caawa maxay kaaga dhigan tahay, Khadro?
Waxaa faraxsanay.
Faraxsan tahay? Haye. Adiga iyo Amiin, maadaama ay tahay habeenkiina aqalgalka, muddo badanna aad sheekeysanayseen, maxaa la dhihi karaa Amiin waa kaga dooratay ragga?
Rag kale waxuu dheeryaha.
Aha. Wax badan u dheeryahay ragga kale. Mise xiriirkiina socday?
Soo asi kuu sheega keliya.
Haye, maasha Allah. Horta waa idiin hambalyeynayaa marka koowaad iyo mar labaadba. Waxaan idin leeyahay noqda qoyskii baraaro oo bulaalo oo ubad badan kala dhala. Ugu dambeyn, maadaama aad tihiin lamaano da'yar oo intii yacni waayadanba lamaano idinka da'yar oo dadab galay ma jiraan, maxaa leedahay dadka kaleeto oo singallada idinka dambeeya?
Saas ma dhihinaas.
Guursadaan leeyahay, ka kac meesha.
Ahay oo ka kacday meesha.
Sidaa ujeedaanba, caawa waxaan idinkala soo hadlaynaa madashan aadka u quruxda badan oo ay ku dadabgelayaan ama ku aqalgalayaan lamaanihii ugu da'da yaraa 2023-da. Sida aad ujeedaan, Amiin iyo Khatra waxay ka mid yihiin lamaanaha ugu da'da yar ee 2023 dadabgalay. Marka hore waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Waxaad ka caqli badisaan ama aad ka aragti dheer tihiin 30 jiro iska jooga oo iska abulo ah. Inaad idinka guursatiin idinkoo da'yarana waa idiin hambalyeynayaa. Guurkii lagu baraaro oo lagu barwaaqobo, ubad badan kala helana Ilaahay idinka dhigo. Caawa munaasabadan waa ay ka duwan tahay munaasabadihii hore, maadaama guurkan uu yahay guur yacni dadka xaafadda oo dhan ay la cajabeen, maadaama ay yihiin dad yar oo aqal galay ama isguursaday ama bulshada iskala soo dhex baxay. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuq. Waxaan leeyahay oo kaleeto isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Inta aan madashan madal lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay lamaanayaasha da'da yar ha lagu daysado.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.